Halaag meesha, wallahi billaah, waxbaa ka dhacay.
Halkan waxaa la yidhaha Dharinta Bariile.
Nimanka waa helay.
Waxaana noo ka nimid Bareer, waxaan usoo soconay ilaa 8 kilomitr, 7 kilomitr. Dal nin yaqaan baa iskale de, annagu dhulka waa kala naqaanaa, wax waqti badan naguma qaadan. Dharintaa nimi, raadkoodii baa yaal. Markaynu arkeen inaan kusoo wajahanahay way iska carareen.
Waxaa kaa soo horreeyey dheh.
Meeshay galaanna waa la gelin haddii ilaahaymo.
Waa la cadaabay.
Ceelkanna mataqaanaa waa saa usoo degnay, deegaan buu noo yahay hadda laga bilaabo. Haddana horey baan usii socon doonaa haddii ilaahaymo. Saraakiisha kale ka warbixin.
Waa ceelkii siduu ii sheegay taliyuhu Darin Barile.
Bariile.
Ciidamada geesiyaasha ee Puntland saaka waxay kusoo kala bixiyeen howlgal. Waxay kasoo yimaadeen afka Ciraaq. Waxay ku guuleysteen inay khawaariijtii miiratada ay ka qabsadaan ceelka Dharin. Waa carareen, wuxuu waa jilicsan. Markii raggu is hor fadhiiso ma fadhihi karaan. Waad aragtaan, ceelash baan ka qabsannay, degaan bay noo noqon doonaan. Dalka annagaa le. Wiil cuna carab ahoo ka yimid dal kale, ka yimid Morocco iyo dal kale ka yimid, ma haysan karo.
Tunisi, Tunisi.
Tunisi ma haysan karaan. Annagaa dal kale, annagaa u dhalannay, annagaa u dhaarannay, waa difaacanaynaa. Wax yar baa noo haray. Waa aragtaan, cararkaasaa ka dhaba, sidaasaa ka dhaba ay u cararhayaan.
Haye taliya, xaaladda ka warran?
Carrada waa aragtaa, dariisyadoodii bay ka carareen, tii bay ka carareen, Naftaa ku sii weyday, rag baa helay ciidamada soo horjeestayaasha.
Tuutayaashoodii aad iyo aad, waa difaacoodii. Aad iyo aad, aad iyo aad,
Ilaahay garabkooda yahay, Howl walbay qabanayaan, Ilaahay la kaashada, Baa helay waa kuwa labise waaye, wuxuu ku cararay kastuumo iyo garan, kastuumo iyo garan buu ku cararay, ka gaari waaye inuu labisto, waxaasaana kalifaya
aad iyo aad. Ilaahay la kaashado, maasha Allah. Haddeer buu ka cararay difaac, haddeer buu ka cararay. Waa kaa tuutihiisi. Aad iyo aad. Waa ku
guul iyo gobonimo.
Halaag meesha, wallahi billaah, waxbaa ka dhacay.
fileebooyinkoodina kuwa. Ah,
Nimanka waa helay.
Guul iyo gobonimo ka dhacda, Allah ina guuleeyo.
aad iyo aad. Waa kuwan difaacyada soo socda, soo raaca. Waa kuwan halkan bay ka carareen difaacyadoodii. Meelahaas mataqaan halkan waa kuwa. Waa kuwa difaacyadoodii, ma jeedaan? Difaacyadoodii meeshan ay ka carareen. Haddeer markii ciidanka difaacyadan ka carareen, waa difaacyadii ugu dambeeyey.
Waxaa kaa soo horreeyey dheh.
Insha Allah meel kasta ay galaan waa u daba gelaynaa
Waa la cadaabay.
weligoodna.
Saarsaareen waa ka xumahay oo Facebook ma ogola dadka meydadka iyo waxyaalahaas, laakiin waa tan meesha ay ka sameeyeen xabaalwareedada. Waa la qoday, rag baa qoday, meydkoodii baa la gaaray. Waa halkaas, waa xabaalwadareed. Marka tabartoodii waa dhammaatay, waa baabi'een, waa jabeen, waxba waxay ka yaryihiin baa haray. Insha Allahu intaasna inta hartayna godolo baa la rabaa in afka lagu qaato. Ciidamada geesiyaasha Puntland mar walba waxay u taagan yihiin difaaca dalkooda.
Okay, muuqaalka daawanayseen ama muuqaalada daawanayseen way badnaayeen. Kullina waxaa soo duubay ciidanka Puntland ee Daraawiishta, iyagaa noo soo gudbiyey. Meelaha ugu daraa oo aad arkayseen waxaa ka mid ahaa meeshii oo xabaal wadareedka, qubuuro ayaa loo tegay, meydad ma taqaannaa buuraha dusha daasama loo tegay oo ma taqaannaa xilli hore intay dhinteen qallafay. Waxaa loo tegay godad dhan oo xabaal wadareed laga buuxiyey. Marka nimanka jab waxaa gaaray innaba mataqaan aanan caadi ahayn. Xogaha aan helino, nimankan hadda joogay buuraha Calmiska waxay mataqaanay u ahaayeen hoggaan ama kharashaadka ka soo baxo ee laga qaado Soomaalida lagu kharash garayn jiray. Nimanka kale ee joogo Daacishta ka joogto Yemen, kuwa ka jooga Mozambique, kuwa ka jooga mataqaanay meeshan la yiraahdo Nigeria, Suuriya, kuwa ka joogo, lacagta inta laga qaadaa ayaa loo geyn jiray lagulaha. Taa ma maqashay weli? Dahabka iyo diamondka iyo alaabta inta laga daabulona intee la suuq geeyo kadibna mataqaanaya cash ay u bedelan jireen, dollar ku qaadan jireen. Marka nimankan howlgalla adag bay ma taqaannaa yay wadeen, laakiin waxaa moodaa in iyaga iyo nimankii kaleba Al-Shabaab in soo dhammaaday xilligoodii. Kulamaa tama naqas, shay kasta mar buu taam noqdaa, taam haddii uu noqdona wuu naaqusi. Waayo Ilaahay keliya mataqaana yaa taam ah, cid kale oo taam ah ma jirto, Allah bas. Marka nimankan way awood bay isbideen, mudday mataqaana meesha haysteen, dadkii dhibaateeyeen, say doonaan bay u dhaqmayn, soo ma? Maanta marka waxaa bilaabatay hobashadii inay dib u noqdaan iyo meesha ay kasoo bilowdeen. Waa arteen Daacish wax ku socdo, nimankii Ibnu Cabdillahi waa arteen iyagana mataqaanaa marka koonfurta loo fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku hay nabarka magaalada Jilib ee dhulka lagu daray, cabaadkii qayle ka yiri Caldheeraad maqlayseen uu leeyahay maati baa la xasuuqayaa, maati baa la baabi'iyey. Maatida miyay maysan maatida Muqdisho maysan maati ahayn? Maatidan keliya maxaa maati ka dhigay oo dadka ayaga maati ka dhigi waayo? Zobe maxaa maati ku le'atay? Maati uma arkaan miya? Garan waaye. Maatidan Jilib joogta ee mataqaana aan joogin Muqdisho maxay ahayd? Fahmi waaye. Aan usoo noqona marka Daacishteen innaga taasaan leenahay, kuwaasaa mugtana dhibay adduunkana. Markii loo sheego la yiraahdo Shabaab khatarta sii wadaan kana wadaan, way kula yaabayaan, kaama sii wadayaan. Laakiin Daacish markii la dhaho way baraarugayaan. Maxaa waa niman waxaa la jiri jiray urweyne Alqaacid soo maha khadku ka baxay. Nimankana meesha booskooda mataqaana buuxsaday oo ciriirsaday. Saa daraad marka booska maadaama iyaga ay ciriirsadeen, khatar bay ku yihiin marka meelo badan oo dunida ka mid ah. Saa daraaddeed marka khatartaasa waxay keenaysaa in nimankan ay ahay niman caalami ah, dunida meel walba mataqaana ay dhibaato ka geysan karaan. Weliba wadamada muslimiinta ha ugu badnaadaan, wadamada muslimiinta ha ugu badnaadaan dilal qorshaysan oo bisood isku dilayo, qaraxyo, miino, dhac, burbur, waka intaasay mataqaana ayay sameeyaan, soo ma? Marka Puntland waxay u babac dhigtay khatartaas weyn ay nimankaas ay adeegsanayaan oo la ogyahay waxay yihiin, iyo horta u babac dhigeen, wayna ka guuleysteen, filah alxamdu. Oo meesha maanta la marayaad ka dareemi kartaa miraalaa maanta la joogaa. Qof kasta oo garanaya ama maabka fiiri wuu garan karaa meesha intuu adha lagu kala bax meesha iyada ah, inta hadha way yartahay. Marka guusha way dhowdahay. Dad baa isku daya inay carqaladeeyaan, qabyaaladeeyaan, qabiileeyaan, waxeeyaan, laakiin laga dhegeysan waa wixii waa u socon waaye. Marka calaa kulli xaal meel fiican baa ayaan maraynaa insha Allah. Guul baa inoo soo dhow, guul baana la gaari, hala sabro insha Allah.